Mida abtiyan iya isoo wacay, moogtahay, kulaha meeshaad joogtad America maa u malays, Soomaaliyaa joogtaa, soo iskuma ogidaa laygu dhahay in hal ilbirqsi nafta lagu dhaafi karo. Wallaahi oo dadkaa dishiin xaggee lagu duugaa? Aniga waan dhimanayaa sidaan u ogahay. Waa waxaa kaliya aan ogahay inay dhimasho ii dambeyso. Ha soo daahdo, ha soo dhawaato, laakiin waan dhimanayaa. Aniga dhimashada kama baqayo.
Gabadhan waa gabar qurba joog ah, yacni Maraykanka ay ku nooshahay oo sharciga Maraykanka ay haysataa. Waxay mararka qaar ay booqasho ay ku imaataa Soomaaliya, laakiin hadda taamkan markii Soomaaliya ay imaatay dil ayaa loogu hanjabay. Oo yaa dil ugu hanjabay? Marka niman abtiyaasheed ah ayaa dil ugu hanjabay. Meeshan Maraykan miyaa u malaysaa ayaa si toosa loogu dhahay, iyadaana sheegaysa oo arrinka inoo sheegaysa. Haddaba maxay tahay sababta abtiyaasheeda ay gabadhan dilka ay ugu hanjabayaan? Maxay ka galabsatay? Maxay ka samaysay? Taasaa isweydiin mudan. Gabadhan, Rabbi ha u naxariistee, hooyadeeda macaan ayaa Soomaaliya ku aasan oo Soomaaliya ku dhimatay. Waana gabar hooyadeed runtii markii muuqaaladeeda baraha bulshada ay soo gelisay aad daawataan ama aad aragtaanba, waxaa halkaa kaaga caddaanaysa in gabadhan ay hooyadeeda macaan ay aad iyo aad ay u jecleed, haddana ilaa haddana ay jeceshahay. Ilaahay ayaa ka jeclaaday oo waa ay ka dhimatay, laakiin sanad walbo ayaan dhihi karaa, ama xitaa haddii sanad uusan ahayn, labadii sano hal mar ay qabrigaasi imaataa oo ay soo salaantaa oo ay u duceysaa, iyadoo qabrigii dultaagan ay duceysaa. Haddaba maxay tahay marka gabadhan sababta yacni ay sheegayso ee gabadhan loogu hanjibay, ee dilka loogu hanjibay, weliba dadka ugu hanjabaya ay yihiin abtiyaasheeda? Niman abtiyaashii ah ayaa dil iigu hanjabay leedahay. Bal soo dhawaada. Gabadhan wadanka Maraykanka ay ku nooshahay, Soomaaliya imaataa, caruurteeda, qaraabadeeda ay soo salaantaa, hooyadeedna runtii way u duceysaa, maadaama Soomaaliya hooyadeeda ay ku aasan tahay. Maxay tahay marka sababta gabadhan dilka loogu hanjabayo, ee hanjabaada intaas la eg loogu soo dirayo, ee laleeyahay waynu ku dilaynaa, saanan ku yeelaynaa, intay ka dhacday? Waay, maxaa sababay? Barnaamijkaynu ku eegi doonaa, muuqaalkeeda idin fasixi doonaa. Soo dhawaada saaxibal, muuqaalka like gareeya dhammaantiin, saaxibal share gareeya dhammaantiin, saaxibal la wadaaga asxaabtiina, saaxibal muuqaalka uu malfkan u gaaro. Saaxib, haddii ay tahay markii ku horeysay ee channelkan aad soo booqanaysid, fadlan ugu soo biro channelka, subscribe noo saar oo ka mid noqo kumanaanka kun ee nagu xiran aynu halkan saaxiibada ku nahay. Aad mahadsantiin. Gabadhan Maandeeq lagu magacaabo ee baraha bulshadana Maandeeq, magaca Maandeeq kusoo gasha, runtii niman ay ku sheegtay abtiyaasheeda ayaa dil ugu hanjabay. Meeshan Maraykan miyaa u malaysaa ayaana loogu soo hanjabay. Maxaa marka sababay in niman abtiyaasheeda ah ay gabadhan dil ugu hanjabaan oo ay dhahaan waynu ku dilaynaa, intaan kaa ridaynaa, saan waaye, meeshan Maraykan maaha, haddaan ku dilaynaa, meeshaa ka baxdaa la weynaya? Waay intaasoo hanjabaada hawada loogu soo marinaya gabadhan? Maxay galabsatay? Muuqaalkan rabaa inaan idin fasaxo ilaa arka saaxiibayaal, wayna wada daawana, kadib saaxib la isku soo laaban doonaa.
Mida abtiyan iya isoo wacay, moogtahay, kulaha meeshaad joogtad America maa u malays, Soomaaliyaa joogtaa, soo iskuma ogidaa laygu dhahay in hal ilbirqsi nafta lagu dhaafi karo. Wallaahi oo dadkaa dishiin xaggee lagu duugaa? Aniga waan dhimanayaa sidaan u ogahay. Waa waxaa kaliya aan ogahay inay dhimasho ii dambeyso. Ha soo daahdo, ha soo dhawaato, laakiin waan dhimanayaa. Aniga dhimashada kama baqayo. Laakiin mida kale ii cabsi gelaysa waxaa weeye, walaaladeyda horta ma awoodiin inaa agtooda soo martiin, sababtoo ah hadda way waaweynaadeen, xaqana way fahmeen, way iska keendhicinayaan. Ilmahaygana ma soo gaartiin. Afar qooble ma ahan ilmo duurka laga keenay, ma fahantay? Say dhulkeeda u difaacdeen ayay ilmahoodana u difaacanayaan, xaqoodana ma ku tuman kartiin. Marka aniga haddaa dhintana laydiima dilayo, laydma dhibaataynayo. Waxaa weeye aniga markii ushayda ay dhacdo, walaaladay ayaa ushayda qabsanaya ilaa uu xaqa kasoo daahiro. Gabar gabadheed ayay u dagaalamayaan.
Xaqeenana marnaba kama tanaasulayno. Soomaaliyaa joogtaa oo Soomaaliya dadka maa lagu dilaa mise shuutaa joogin? Dadkaa dishiina xaggee lagu duugaa? Markaa la iwaabsan jiray waa lasoo dhaafay, ma fahantay? Soomaaliyaa joogtaaye hal maraa nafta lagu dhaafinaa kulaa oo yaa nafta idhaafi kara? Ilaahay subxaana qaadir unbaa nafta idhaafi kara. Mideeda kalema inuu tusaa aniga qabrigayga meeshuu ka qodan yahay. Waa kaasaa, waa kaasaa. Geedkaas ma jeedaa? Ama halkan iyo halkan geedkan hadduu baxo, labadaas midaa la igu duugayaa. Shalay aniga walaalkay midaa abtayan iya soo wacay, moogtahay kulaha meeshaad joogtad America maa u malays? Soomaaliyaa joogtaa, soo iskuma ogidaa la igu dhahay in hal ilbirqsi nafta lagu dhaafi karo. Wallaahi oo dadkaa dishiin xaggee lagu duugaa? Aniga waan dhimanayaa sidaan u ogahay. Waa waxaa kaliya aan ogahay inay dhimasho ii dambayso. Ha soo daahdo, ha soo dhawaato, laakiin waan dhimanayaa. Aniga dhimashada kama baqayo, laakiin mid kale ii cabsi gelaysa waxaa weeye, walaaladeyda horta ma awoodiin inaa agtooda soo martiin, sababtoo ah hadda way waaweynaadeen, xaqana way fahmeen, way iska keendhicinayaan. Ilmahaygana ma soo gaartiin. Afar qooble ma ahan ilmo duurka laga keenay, ma fahantay? Say dhulkeeda u difaacdeen ayay ilmahoodana u difaacanayaan. Xaqoodana ma ku tuman kartiin. Marka aniga haddaa dhintana laydiima dilayo, laydma dhibaataynayo. Waxaa weeye aniga markii ushayda ay dhacdo, walaaladay ayaa ushayda qabsanaya ilaa uu xaqa kasoo daahiro. Gabar gabadheed ayay u dagaalamayaan. Xaqeenana marnaba kama tanaasulayno. Soomaaliyaa joogtaa oo Soomaaliya dadka maa lagu dilaa mise shuutaa joogin? Dadkaa dishiina xaggee lagu duugaa? Markaa la iwaabsan jiray waa lasoo dhaafay, ma fahantay? Soomaaliyaa joogtaaye hal maraa nafta lagu dhaafinaa kulaa oo yaa nafta idhaafi kara? Ilaahay subxaana qaadir unbaa nafta idhaafi kara. Mideeda kalema inuu tusaa aniga qabrigayga meeshuu ka qodan yahay. Waa kaasaa, waa kaasaa. Geedkaas ma jeedaa? Ama halkan iyo halkan geedkan hadduu baxo, labadaas midaa la igu duugayaa. Shalay aniga walaalkay Maxamed waxaan iray, aniga halkaasaa la igu duugayaa, mogtaa? Waxaan dhahay aniga halkaasaa la igu duugayaa, adna halkaana. Wuxuu yidhi adna wuxuu dhahay aniga waxaa isku dagaalnay hooyo iilkeeda halkan waaye. Marka wuxuu dhahay aniga hooyo iilkeeda xigsana, anna waxaan dhahay anaa hooyo iilkeeda xigsanaaye. Marka markii dambe waa oga haray walaalkay oga yar. Mar walba waxaan jeclahay inaan u tanaasulo. Aniga markaas waxaan dhahay halkaasaa la igu duugayaa, asagana halkaanaa lagu duugayaa. Walaaladeennana ma garanayo ayaga inay jecel yihiin in kaleeto in meeshaan lagu duugay in kale ma aqaana, laakiin ayagaa jooskooda iskale. Laakiin aniga walaalkay waa noo calaamaysan yahay meesha nagula duugayo, waayo labadeenna Maxamed Deeq iyo Maandeeq, labadeenna dadka oreera qabuurteena waa calaamaysanay. Ayaga ma garanayo inay calaamaysteen iyo in kaleeto. Waa laga yaabaa ayagana inay inta jecel yihiin, laakiin insha Allah ayagana boos baa loo raadinayaa. Hadday naga hor dhintaana meeshay jecel yihiin aa lagu hodina. Ilaahay nagama hormariyo, laakiin walaaladeena naga yaryar aniga walaalkay saa-ida u jecelnahay. Waxaa jecelnahay dhib walba inaan annaga ka hormarno. Aniga walaalkay kuwa naga yaryar, shan baa naga yaryar, shanta naga yaryar saa-ida u jecelnahay. Ma jecli dhib kasta, waxaa jecelnahay inaan annaga ku horeyno. Dhibka ree abti inaan jeclahay inaan annaga ku hormarno, dhibaato kasta inaan annaga ku hormarno, habaarka annaga inaan isku aadino, wax walba waxaa jecelnahay inaan iska hormarina, because saa-ida u yaryar yihiin, saa-idayna u qurux badan yihiin, saa-idayna u caraf badan yihiin. Walaaladeeda saa-idan ayaan u jecelnahay. Welibana aniga iyo keligay maaha, walaalkay Maxamedna saa-ida u jecel yahay. Wallaahi shanta nala dhalatay iyo kuwaan dhalay kulligood isku mid ayay noo yihiin. Marka Ilaahay nagama hormariyo, laakiin aniga Maxamed shala waa isku dagaalnay, meeshaasaa laigu duugaa, meeshaasaa laigu duugaa. Marka annaga dhimashada maga baqayno. Walaaladeyda waa tababarnay, waxaan u tababarnay inay xaqooda soo dhacsadaan. Xaqaaga dhacso, sidai annaga hooyo nagu tiri inaan xaqeena dhacsano.